Nolosha oo maanta ma arkaysaa ta'thiir ku yeelato qofka caafimaadkiisa, dhaqaalihiisa, xorriyaddiisa, waxyaalo fara badan. See lagu garanaya? Waxaa lagu garanaya inuu qofkaani ka baxay diinta Islaamka arrimo dhowr ah. Inuu horta diinta gaalada ammaanayo oo diinta Islaamka caayayo, number one. Qofka haddaad aragto isagoo diinta Islaamka durayo, dacninaya, waa gaal wey, iska jir. Ilaahu mow kugu aabbiyo hooye ahaado, rag muu ahaado, dumar muu ahaado, diinta Islaamka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey qof dacnina haddaad aragto, waa gaal weeye, ogow. Ilaahu mow joking u yidhaahdo, isagoo mow kaftan u yidhaahdo hadduu doono, hadduu yidhahdo Qur-aankan laguma noolaa karo oo Qur-aankani waa goriye liqa wey, dadku gacmaha ka gooya, wixii edab daran buu karbaashaa, qoladii zinaysatow maanta garaacaa, dadkii dad dilow dilaa. Qola haddaad aragto dacninaysa Qur-aanka.